Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya, Mudane Qin Jian. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, waa Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale labada dal waxay adkeeyeen mowqifkooda mideysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiibka nahay ee Shiinaha, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhankooda, dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ee kula kacday qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.